Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Raage Culow, oo marti ku ahaa barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmadaasi waxa uu ugu baaqay in maalgashi ay ku sameystaan degmada Warshiikh oo ah degmo xeebeed ay ku duugan yihiin manaafacaad badan oo Eebbe uu ku manaystay bulshada ku nool degmadaasi.
Bulshada reer Warshiiq waxaa rabaa horta dhowr baaq inaa maaragtay iskugu daro. Degmadu degmo xadaari ah waaye oo ku caan ku ah diinta, caan ku ah nabadda, caan ku ah dalxiiska, caan ku ah kalluumeysiga, caan ku ah diintu. Waa rool meel yaallo ummadda dhan maaragta loogu talagalay in ay raacaan. Marka laga soo tago waxyaabahan kale oo marka nolol maalmeedka ah, degmadu waxaa kasoo jeeda dad maalqabeen ah, dad ahludiin ah, ganacsato, aqoon-yahanaa kasoo jeeda oo dalkii dibadda wada joog, inay deegaankooda soo jeestaan, yimaadaan degmadooda, maalgashadaan, wadooyin dhistaan, maarata bulshadooda kala qayb qaataan horumarka waxbarashada, caafimaadka, nabadeynta kala qayb qaataan.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sanadihii ugu dambeeyay sameynaysay horumaro dhanka adeegyada bulshada ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Hirshabelle TV, Jowhar.